Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo safar aan ugu soconno gobol ka mid a gobollada Mareykan. Muhiimadduna ay tahay aamin kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ku xalli kalaamka Ilaahay wax kaste ama dhib kastoo ku haysta, isaga ayaa ah xalka keliya. Waa xilli subaxaada oo aan ka baxnay gobolka Minnesota oo aan ku wajahanahay ama aan ku jeedno Michigan. Halkaasuu naga codsaday walaal Soomaaliyeed inaan halkaa ugu tago oo halkaa degan, run ahaantiina aan u hayo abaal aan dhammaanayn. Walaalkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan sii soconnaba taqriiban saacado badan, waxaan sii soconnaba waxaan hadda gaarnay gobolka Chicago oo run ahaantii quruxdiisa aada aragtaan, say guryuhu u dhisan yihiin, laamiyadu sida ay yihiin, biyaha ku hareereysan, baakimada maasha Allah, dabaqyada oo maaragtay garbaha isku haya, laamigaad aragtaan, baabuurta mid walba haadkiisa haysto. Waxa aad aragtaan ummadan Alle iyo rasuul midna rumaysnayn baa waxaa dhistay. Innaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysanoo mar walba xaya cala alfalaax, xaya cala salaad ku haynana, wiil iyo abtiga baynu qoorta jaraynaa, innagii baa isdilaynaa. Alle iyo rasuul ma aaminsana, saana dalkooda way u dhisteen. Qashin yar banaanka laguma tuuri karo, qashin yar banaanka laguma tuuri karo. Adduun maanta la marayo, gaariga aada wadato adoo xawli ku soconaya, hadduu gaari kale ka hor yimaado ama gaari kale wadada taagan uu xawli kusoo galo, bareeg isagaa isqabanaya suu adig kuu seef garayo, naftaada u badbaadiyo. Innagana maanta taas birtaasi ay qiimeynayso baynu qoorta ka jaraynaa. Muhiimaddu halkaa ma ahayn, waxay ahayd muhiimaddu waxay ahayd dadku hadday heshiiyaan inay wax walba sameyn karaan, wax walbana gaari karaan, wax walbana ay suurtagelin karaan. Saraha fiiri quruxdooda, say u dhisan yihiin, fiiri, u fiirso saraha say u quruxsan yihiin, waddadu say tahay, way heshiiyeen, markaasay dalkooda quruxsadeen. Almuhim, intaa haiga ekaato. Muhiimaddan u baxna waxay ahayd walaalkaas inaan kalaamka Alle aan soo saaro. Walaalkaas wuxuu iiga sheekeeyey qisooyin aada u fara badan. Weligaa iyo Allah inta aada nooshahay qofna ha aaminin. Anaa hadda ku leh, inta aada nooshahay qof bilo aadana ha aaminin. Ilaahuma kugu dhow ahaado. Ilmo Yuusuf ku tusaale qaado haddaad is leedahay say wax u jiraan. Walaalay ahaayeen, ilmo nebi ahaayeen, shaydaan baa dhexdooda ka shaqeeyey. Innagoo zamankan joogno sharka badan, fitanka badan, aan xishoodkii, yani xishoodkii zuulay, xaggee joognaa? Almuhim, walaalkaas baan u tegay, si wacan baa laysoo dhaweeyey, qiimo badan, hotel qurux badan, marba masaajid lay geeyo, marba meel lay dalxiisiyo, marba meel lay geeyo. Masaajidka aragtaan hadda, masaajid aada u qiimo badan, meesha aad baan usoo jeclaaday run ahaantii. Masaajidda mar aad tagto halkaa waxaad is leedahay meeshani ma niyahow, ma Jidda mise waa Maka? Masaajidda si u dhisan yihiin, carab baa joogto, mas-uuliyiinka maaragtay maamulka haya, tafsiirka iyo salaadaha iyo khayrka iyo maaragtay inaba caadi maaha. Walaalkaas ayaan dib ugu laabanayaae, waxaa dhib gaarsiiyey qofkii la shaqaynayay oo shaqada uu furay oo isagoo gacan qabtay oo walaal ka dhigtay oo noloshiisa u dhiibay oo xitaa uu tusay intaas oo malaf oo yani oo gacanta uu ku hayo oo ah lacago u qoray. Almuhim, ninkaasaa dhibaateeyey walaalkaas. Qur-aan badan baan saaray, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad fara badan iyo fudeed fara badan buu Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Muhiimadda markaa ujeeda waxaa weeye, inta adduunka aada saaran tahay qofna ha aaminin, Ilaahay keliya aamin, horna u soco. Walaalaha waxaan ugu bishaarinayaa insha Allah goboladan inaan mar mid tegi doono. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.